Daawadayaal, Xasan Toob aragtayaa, Somturki aragtaya, kambaniga weyn ee cargoga Soomaalida oo dhan adduunka u geeya ee Somturki xafiiskiisa ayay iiga shidan tahay. Runtii xafiiskan aad buu u qalabeysan yahay, aad buuna u qurux badan yahay. Sidaa ujeedid, kombyuutarada halkan yaalla waa wada Apple. Saa ujeedid, shaqo culus ayaa halkan ka socota. Kani waa business cardka Xasan Toob. Business cardka miyaa hay dhihina? Waxaa ujeeday business cardkan waxaa waaye waa Maxamed Cabdullaahi, maana maamulaha guud ahna aasaasaha. Runtii haddii alaabtaada aad u baahan tahay in ay waddo wanaagsan marto, haddii aad u baahan tahay alaabtaada in ay waddo wanaagsan marto, waxaa ku qaadaysa Somturk Cargo. Saa ujeedid, balanta waxaa waaye diyaarad waa lagugu qaadayaa. Diyaaradda sida ay ka turjumaysaba, waxaa lagugu qaadayaa alaabtaada diyaarad cargo oo by air ah. Sidoo kale cargo waxaa lagugu qaadayaa by air, waa aragteen. Sidoo kale by dhulka, macnaha by car, dhulka ayaa la marsiinayaa si fudud, 3 beri ay ku gaarayaan. Diyaaradna one day ay ku gaarayaan. Marka aniga Xasan Toob ah, alaabta aan Muqdisho kasoo dirsa lahaa waxaa ii qaadaysa Somturk. Ujeedaa Somturk. Waxaan gacanta ku hayaa calankii Somturk iyo Turkey iyo Soomaaliya calankiisa, calanka Turki iyo calankii Somturk. Shirkadda ugu weyn waaye. Barabrico maa hal qol oo half saddex computer la dhiga ma aha, ma fahanteen? Barabrico ma aha. Waxaan rabaa inaan Barabrico ahayn aad intuso xafiiskan kasoo kacay. Somturk waa waxaa ku dhex socdo, ujeedaa goobtan quruxda badan. Meeshan waxaa waaye cargogi waaye. Cargogi waa la cabirayaa 64. Okay, waa la cabiray. Halkan waxaa yaala soo soco alaabo aad iyo aad u qurux. Wow, Kenya, China, UAE, USA, Somalia, Turkey, Istanbul, UK, India, Ababai. Wujida waa Somturk Construction and Logistics Ltd, International Trade Export and Import Logistics. Waa wax aan caadi ahayn. Weli calankii aan wadaa. Halkan waxaa ka buuxa alaabo aad iyo aad u fara badan. Meeshan waa iridi laga soo galo. Qofku wuxuu helayaa cabitaan uu cabayaa kow markuu soo galo, uu isqaboojinaya. Cargoga meeshaan aan ujeedid waxaa waaye store iyo alaabihii iyo wixii la gelinaya. Fahantay? Waa Somturk Construction and Logistics Ltd. Okay, saa ujeedaanba halkan waxaa yaala alaabo aad iyo aad u fara badan. Ujeedaa astaanteena waa tana Somturk. Marka Xasan Toob oo khamiis wato, aniga meeshaan iska fadhiisto oo layga helo oo haddii la ii baahdo, waa Maxamed Cabdulaahi iyo xafiiskiisa qaaliga ah. Xafiiskiisa waa kana. Waa meeshaan aad iyo aad u quruxda badan. Ababay waa ujeedaa, cagaf cagaf haddii aad Jaynaha kasoo gadatid, xataa Som Turkiya ku keenayso meesha aad joogtid. Waxay Som Turki leedahay containero waaweyn. Som Turki ay leedahay containeradaas waaweyn ayaa kasoo qaadaya meel kastoo caalamka ah ee alaabtaadi ku taala. Waayahay, xafiiskii ayaa hadda sii galaya. Saa ujeedid, xafiiska aad buu u kalkacsan yahay. Marka asxaabay, balanteena waa calankii waa dhacay, aan istaajisto. Wow, asxaabay, waa saaxiibkiina Xasan Toob. Waxaan idin leeyahay Som Turkey Cargo, caalamka oo dhan meeshaad u baahan tahay. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaas oo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya.
Lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalku wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshaweynta Soomaaliya waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.